Horta dadku inuu Ilaahay ku xidhnaaday toobad keenaa way fiican tahay. Inaad toobad keentiin oo dadii oo toobad keentiin oo dhallinyartani soo eegaysaa Ilaahay xaggiisa u soo jeesato oy qaadka iyo heellada iyo maaragtay fasaadka ka soo toobad keenaan ayaa horta loo baahan yahay. Naxariista Ilahay iskama timaadda uune dembigeenna keenaya inaan gubanno oo biyo la'aan iyo dhib badan iyo siga nagu dhacdo. Waad arkaysin hadda dhulka ciir iyo qiiq, soo kuma arkaysiin? Qur'aankuu sheega dawlam yakhsha annaas hada cadaabun aliim. Waa aayado wax laysku tuso. Iminka intii yaradan carragaruudin la joognay wixii ka dhacaya iyo waxaad ku hadlayseen waan yaabanna. Xataa magaaladu waxaas kama socdaan. Qof keliya oo maanta intuu saaka subaxdii subax soo tukaday idinkama muuqdo oo wejigiinnaba ka quran tahay. Marka inaad idin leeyahay toobad keenta horta weeyaan idinku. Weliba khaasaan dhallinyarta ay soo eegaysa. Beerihiinna inaad ka shaqaysaan bay ahayd. Inaad moos kasta hagaajisataan bay ahayd waqtigan oo kale. Mid kolka qayb waa beerihiinna imika roobkii baa soo dhowe hagaajista oo aad yidhi iyuu yidhi ma adaa shaqana siinaya? Anuu shaqaydin ma hayee beertaada ku haysa. Ilaahay inaad ka maaragtay ka quusataan maaha. Inaad Ilaahay toobad keentaan weeyaan ood Qur'aanka dhigataan. Iskuul baa halkaa laydinka dhis. Intiinaa kumaa wax dhigta maanta rag iyo dumarba. Dhammaan heelle iyo inan maaragtay iyo qaad iyo balaayaad ku maqan tihiin. Taa horta waxaan leeyahay dadweynahan soo jeedinayaa. Ilaahay nagama gardarno hadduu harraad maanta maaragtay ay dhuntu inangegto. Inagama gardarra Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad mooddaa dhallinyarta hadda joogta ee weliba khaas ahaan baadiyaha joogtaay ee geedaha shidda ee hablaha yarar baabiisaay ee qaadka habeen iyo maalin cunaysaay, waxaad mooddaa in iyagu Ilaahay xakumaan. Laakiin muuqiinay ka muuqataa inuu Ilaahay idin cadaabayo. Foolxumadiinna iyo madowgiinna haddaad is arkaysiin waad isla maaragtay muraadana iskuma egtaan. Taasi waa taasoo Ilaahay toobad keenaad ilaah. Ta labaad, dee maanta halkani cidi kama maqno, waayo qofka maanta Maraykan jooga, ka Kanada jooga, ka Ingiriiska, waa nin halkan nala jooga balliga oo kale. Caawadan buu daawanayaa. Caawadan buu waxaa maarata haddaan ku hadlayno ayay wada daawanaya maqlayaan. Dawladda waxaan maqlaynay in badan maqlaa riigag fada badan baa loo keenay oo Kuweyt bixisay, Gadar bixiso, dawlado badan bixiyaan. Laakiin weli riig meli gobolkan la keenun ma arag. Mooyaan Libaaxley baa mid lagu sheegayey iyo xaggaa buurahaas maalin dhaweedoon maqlaayay. Laakiin riigaggaas inaan wax ka helno xaq baanu leenahay. Meeshan waa meeshii dawladda Soomaalida lagu aasaasay weeyaan Boorama. Inay dawladdu u dhug lahaato weeyaan qaybtii aan lahayn ay keento oo riigagga yaana maarataane haddii la qaybiyo riigag badan fara badan wey inaan la keeno weeyaan dawladdu timaado oo ay wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo waxoo dhan yimaadaan ay waddanka eegaan. Iyagaa laga rabaa, mas'uuliyiin weeyaan. Taasi waa taas. Muxuu ahaa dadweynaha laftooda maanta xoolaha ay gabadhaasi u cabanayso ee haraadku leenayo maanta ha la idhaahdo war calaa neef ha la keeno oo aan ballaygaa maaragtay calalaqalle aan intaan karna aan ku dhooba saarno, waa la kari karaa. Hadhuur baa baxay, waddankuu iska haystaa. Xitaa maaragtay yana barasaabki waa kan maanta nala jooga. Raashinka maanta dara lagu boobayo Shabeelle, anigu waxaan odhan lahaa lacag intoo loo bedelo ballaygan oo kale loogu dhabaqada ka fiicnayd. Wixii dambe yimaadana in sala dadka maanta raashin u baahan malaha aad loogu warhayee waa wixii maarataanay taaggaa ka sii jeeda ee buurtaa ka sii jeeda waqooyida inaga xigta ee Yabargubadka loo yaqaano halkaa iyo baddii dhulka lagu baktiyey ee maanta gaajadu haysa ee abaartu afarjisatay waa dhulkaas. Laakiin maanta dadkeenna halkan jooga nin aanan kabdada halkalka u olinin way yartahay. Hadhuudhi been baan isku sheegaynaa, caleentii baa inoo taalla, sicii baa inoo cunaya, waa harraadun waxaan ka haysan, waxaan ka habanaa waa harraadun, biyo inoogu daran. Laakiin raashin looma baahno. Gaajo aan idin haynana Ilaahay ha ka baryina. Gaajo aan idin hayn marka magaalo dhan baa soo jabtoo la yidhi carragarnug baa lagu bixinaya raashin. Ma waxaasaa diina? Oo imika lana warreeba kaa sheekhiina yimidoo raashinkii baa soo innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan idin leeyahay garowga xaafadaha inoo yaalla kuwa ka liita mooyaane ku ka fiican lagu keeni maayo. Markaa taasina waxaan leeyahay yaana horta bal innagu iimaanka intaan isku celinno wixiina aan doono maaragtay ku tashanno. Dawladdayda waxaan leenahay gobolkani wixii au lahaa ee xagga riigagga dee inkastuu ballaadhan yahay haddana inaan la helo oo beeshanna waa beel aad u ballaadhan runtii, dadna fara badan, aad bay u fara badan tahay dadkeedu. Waayo siduu raggii igu horreeyba tilmaamayay ceelka la yidhaahdo maarataanay Nadhi la yidhaahdo iyo ceelka Qoorgaab La yidhaahdo iyo Satawe iyo magaalada Boorama iyo magaalada Boorama wax u dhexeeya oo bihi ma jiraan. Marka dadkani siday u harraadan yihiin yani oo waxaad ka qiyaas kartaa maaragtay dhulkaasaad ka qiyaas kartaa. Marka waxaan u baahan nahay qurba joogta alatay, waxaan leenahay kolley qurba joogtu anu waan ammaanayaa, wax badan bay bixiyaan. Waxba ninkii maaragtay telefoonada kula xidhiidha unbaa og dhibtooda. Sidaa Booramaba wax looga ururinayo waddadii ee dabdamiskii ee maxaydaa loo hayo looga ururinayo unba iyagana ay wax u ururiyaan. Laakiin waxaan leenahay gaar ahaan beeshani weliba dadka ka soo jeedaayey waxa weeyaan riiggu maanta dee 20,000 ka badnaan maayaan malinaya, miyuu ka badan yahay? 30,000 hadduu ku bato, 30,000na waa wax yar maanta. Marka waxaan leeyahay dadka dibadda iyo dadka gudahaba intoon isku biirno in meeshan horta riig loo qodo weeye. Laakiin intaa ka horraysa waxaa loo sii baahan yahay in bal maadaama hadda uu maaragtay naqi nagu soo hayo ama bishii roobkaan filayna ay kuurka nagu soo hayso ay nagu soo dhowdahay, in balligan la dhooba qaado oo dadka loo maaragtay intoon roobku diin loo dhooba qaado ayaan u baahannahay. Sidaa deg dega waxaa la idinka baahan yahay dadka dibadda khaas ahaan gurmad deg dega ayay beeshan idinka baahantaho idinka soo codsanaysaa. Waa abiil deg dega ayaa laydinka baahan yahay, waana sadaqa jaariya. Wax las Ilaahay biyo ku bixiye ajri ku bixiyana biyaha ugu khayr badan, biyaha ugu ajri badan, wax kastoo cabbaba ajri badan baad ka helaysaa. Waa waxyaabaha ugu ajri badan bay ka mid tahay. Markaa sadaqadaa jaariga ah la soo dhaqsada oo ku soo dadaala oo dadka soo gaadhsiiya. Intaasaan idin leeyahay. Dawladdana waxaan leeyahay inkastoo dee maaragtaanay ay maaragtay maanta ayna tamar buuran haynin, dee waxa weeyaan xitaa dhaamin haddii dhowr boodood loo keeno oo maaragtaanay aagaanadii halkan la dhigi jiray ee biyaha lagu shubi jiray loogu shubo, dee taa nafteeda nafis bay noqonaysa. Magaaladuna kama fogo oo gaadhi markay noqoto dee maalin walba dhowr boodood baa loo soo shubi karaa ama laba boodood waxaynkaas. Bal xaggaa gurmadkaa kalena ha laysku dayo, waa ti hawdkaba laga gurman jireen. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq.